Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Martini ayaa maanta airport-ka magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyay agaasimaha isbitaalka Martini oo ka soo laabtay qalliin uu walaalkiis kali ugu bixinayay dalka dibaddiisa. Soo dhoweyntan oo agaasimaha looga mahad celinayay dareenka walaaltinimo oo uu ku bixiyay mid ka mid ah xubnihiisa muhiimka u ah noloshiisa ayaa waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, guddiga shaqada iyo shaqaalaha, iyo wasaaradda caafimaadka. Soo dhoweynta airport-ka kadib ayaa agaasimaha soo gaaray isbitaalka Martini, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen shaqaalaha isbitaalka ka shaqeeya ee uu agaasimaha u yahay. Qaar ka mid ah howlwadeenada isbitaalka Martini oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay uga mahad celinayaan agaasimaha nafurnimada uu sameeyay walaalkii.
Maanta waxaa soo imaanay inaan soo dhaweyno agaasimaheena qaaliga nagu ah, agaasime Dr. Cabdirasaaq Jalaaludiin. Waxaan leenahay, agaasime, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan kuu muujino inaan garab taagneyn. Waxaan kugu hambaleynaynaa adigoo marka horeba agaasime ka ah Isbitaal Martini oo xaruntii COVID-19 ah oo nafurid aad macnaha agaasimanimo uga noqotay. Nafuridaada ayaa haddana waxaa nafurid kale usii sameysay walaalka oo xubintaada ka mid ah u bixisay.
Soo dhoweynta agaasimaha Dr. Jalaaludiin oo maaragtay beryahan safar ku maqnaay, alxamdulilaahi, Ilaahay maaragtay ajir badan ha ka siiyo wanaaggii badnaay iyo arrintii kudayshada mudneed oo walaalkiisu qabtay. Maxaa jira, arrin sahlan maaha isagoo dhakhtar oo doctor ah oo haddana shaqo adag u haya qaranka inuu haddana maaragtay ay ka maarmi weyso inuu walaalkiisa isaga maaragtay uu ku caawiyo, maaragtay keliya inuu ku caawiyo.
Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo ah agaasimaha la soo dhoweynayay kelidiisana bixiyey ayaa sheegay inuu caafimaad qabo, haddana uu sii ambaqaadayo mas'uuliyadda shaqo ee saaran.
Aad iyo aad waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo soo dhoweynta iyo qadarinta qiimaha leh ee la igugu sameeyey hadda maanta soo laabashadeeda. Wasaaradda caafimaadka federaalka, maamulka gobolka Banaadir, isbitaalada guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo isbitaalka Martini guud ahaan, aad ayaa runtii idinkugu mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran. Waa isku soo laabanay insha Allah. Waxayna ahayd runtii fatro yar oo iska adag oo lasoo maray. Ilaahay baa subxaana watacaala fadligaas iska leh, lagu soo guuleystay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan shaqadeena iyo hawsheena meesheena kasii wadno. Qof kasta oo ka qayb qaatay, abaabulay ama juhdi ku bixiyey inuu dhiirigelintan iyo garab istaaggan ii sameeya, aada ugu mahad celinaa.
Agaasimaha ayaa intaasi kadib booqday qaybaha kala duwan ee bukaanjiifka COVID-19 oo ay ku jiraan dad uu hayo xanuunka oo halkaasi lagu baxnaaninayo, waxaana warbixinta caafimaadka ka dhageystay saraakiisha caafimaad ee qaybtaasi mas'uulka ka ah. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.